Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku dareertay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona sidoo kale Koonfur Galbeed iyo Nagati maamulkan ku horeeyay oo afjara doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba shalay iyo toddobaadkii ku horeyba ha dhammaaday doorashada beelaha Banaadir iyo sidoo kale gobollada Waqooyi, haanase oo doorashadii oo ku dhiiday xilligii la kaheli in doorashada la gabagabay, taasi oo hayti 25-ta bilowna ku guda jirna. Ilaa iyo hadda waliba la doorday 179 gember, walibana dhimana 96 gember, inta badanna waliba iyo ka dhimayana 9 liitaas gember maamulada shal ee Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Walyaabo la kaheli waliba ku mid tahay in maamul goboleed kasta lama deegan doorasho lagu qabado doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haabahaata waliba hadda muuqata in caqabad ku jarta magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, taasi oo iyanagati xuduntanku weyn oo lagu guda waysanya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Khilaafkan ku hoogan oo hadda ku teegan gambiro yaalanga magaalada Garbahaarey, maamulka Jubbaland waliba si weyn an diidana doorashada gambaroogasay taalanga sidii la kashaaci lahaya, maadaama dowladda dhexe iyo ka eedayanga in ciidamo badan iyo jeyti magaalada Garbahaaraya. Golo wada talagowka qaranka waliba hamiinka hora iyo ka heliyan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya usaga guddoon saara xaaladda magaalada Garbahaarey si lan qiimaya waana lanqobada doorasho laka ogolya. Toddobaadkan sidoo kale waliba lakuwade in doorasho ku bilaawata magaalooyinka shalay Gaalkacyo iyo Boosaaso, aanasay oo la fadahaya inay iyona deegaan doorashada lamaadlaan ku gebagabeeya doorashada. Cadaadiska weyn saaran doorashada Soomaaliya yaa u muuqata too weli lanku gudubna.